Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u eg inay hadeerto xaaladdu kusoo adkaatay, qodobo waaweynna kusoo oodmay, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo tarayaan caaridaada gudaha ee ku kacsan iyo hubanti la-aanta meesha uu ku dameyn karo madaxweyne Donald Trump siyaasad ahaan marka ay noqoto laba daran, laba arrimood oo midba midka kale ka daran tahay, kuwaasoo midna ay arrimaha gudaha tahay, midna arrimaha dibadda. Gudaha dalka Mareykanka ayaa soo taraya cadhada aadka u xoogan ee madaxweynaha loo jeedinaya ku aadan qaabka uu la tacaamulayo dhibaatooyinka gudaha ka taagan, oo ay ku jirto dhaqaale darrada ba'an iyo sidoo kale sicir bararka cirkiis kusii shareeraya dalka Mareykanka, halka siyaasadda dibadduna iyaduna ay kacsan tahay, tii oo ay sii dheertay in xubnaha GOP-ga ee dalka Mareykanku ay markii ugu horreysay ay ka carareen afkaafka fagaaraha baarlamaanka mooshin la keenay oo ay ka baqeen iyagoo aqlabiyadda haysta in afka ciidda loo daro. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn dabashana qiimaha badan ood ku maqli doontaan warbixin kale oo xiisa leh oo ku aadan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo wuxuu dabaaldegaba saaran meel jiqinjiqis. Donald Trump waxa uu u muuqday inuu muddaxileedkiisa labaad uu u isticmaalay sidii gaari uu isagu wado oo kale, isla markaana gaari isaga khaas u oo meel alaale meesha doona uu marsiinayo. Inta badan madaxda dalka Mareykanka waa ka caadi in ay muddaxileedka labaad uu madaxweynuhu uu sameeyo waxa uu sameyn karo oo dhan, iskuna dayo inuu waxyaalo uu ka tago taariikhi ah oo lagu wada dhaato ama hadhowta lagu xasuusto, oo ahaa in uu go'aamo waaweyn si uu ugu muuqdo mid kamid a hogaamiyaasha fiicnaa ee Mareykanka soo maray ama hogaamiyaasha weynaa inuu sameeyo. Laakiin Donald Trump sidaas ma uusan isticmaalin arrinta. Wuxuu u duway sidii in qof isagu wax gorobsanaya oo isagu qawaaxsanaya, oo waxaa ka mid ah in uu yidhi 10 bilyan oo dollar ayaan ka rabaa IRS, oo ah hay-adda dalka Mareykanka u qaabilsan aruurinta cashuurta. Waaxda the Justice Department ama waaxda cadaaladda dalka Mareykankana qareenkiisii khaaska ahaa inuu u dhiibo sheeko kale ayay ahayd. Waxaa kaloo la yaaba oo dhacay dhowr tallaabo oo Donald Trump uu sameeyey oo ugu dambeyntii keentay in ay xubnaha qoyskiisa uu yidhaahdo waxaan u sameeyey jeerdhaaf aan weligeed iyo allaha dib loo eegin oo aysan hay-adda IRS weligeed baaritaan ku sameynin, halka sidoo kalena 1.77 1.776 bilyan oo doolarna uu sheegay muwaadiniintii la dureeyey ee ayaga loo isticmaalay. Wuxuu ugu yeedhay wasaaradda caafimaadka oo la siyaasadeeyey ayaan siinaya. Arrimahaas oo dhan dadka Maraykanku waa waxyaalo ku cusub. Maraykanku ma yaqaanaan madaxweyne dowladda uu ka tirsan yahay dacweynaya oo lacag ka raba. Xildhibaanada dalka Maraykanka ayaana qaarkood waxay ku tilmaameen arrintan waxaan la arag. Xildhibaanka laga soo doorto gobolka North Carolina, Senator Thom Tillis, ayaa sheegay in uusan weligii allihii filaynin waxa ugu yeedhay sidan oo kale. "Waa doqonnimadii ugu weynay doqonnimada," ayuu yidhi. Senatorka loo yaqaano Senator John Kennedy ayaa isaguna ka mid ah kuwa yidhi: "Anigu maba ogi sheeko noocan oo kale say u ekaa karto." Mitch McConnell, kaa isaguna ah hogaamiyihii hore aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan markii uu madaxweynaha isagu waagi hore ahaa jiray, ayaa sheegay inuusan weligii allihii maqal sheeko noocan oo kale ah oo ah waxyaalo waxana ayaan sameynaya. Donald Trump waxyaalo dhowra oo uu sameeyey waxaa ka mid ah duminta xataa qeyb ka mid ah aqalkii caddaa, sheekooyinka ka mid ah inuu dhisayo argo weyn oo dalka Maraykanka argada ugu dheer ee dunida oo dhana, dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay inuu xarunta US Kennedy Center loo yaqaano uu magaciisa ku darayo, sheekooyin kale oo dhammaantood ay dadku ku tilmaameen waxaan la arag, inuu mar iska dhigay Jesus ama Nebi Ciise, inuu iska soo dhigay oo yiri waxaan ahay Ciise, iyo weliba arrimo kala dardaran. Dhammaantood waxay dadka Maraykanka ay ku rideen walaahow, qaarkoodna xitaa waxay u qaateen run. Waxaa la yaabaa in dhowr xataa shabakadood oo sameeyey ra'yi ururin ee dadka isaga taageersan ay weydiinaya oo leeyihiin: "Ma kula tahay ninkan iyo isaga iyo Jesus inay wada xidhiidhaan ama Nebi Ciise ay wada xidhiidhaan?" Waxaa qosol leh in qaar badan oo dadka taageera ah oo ayagu dadka aan waxba barana ay leeyihiin waa u malaynana, iyo qaarkood xitaa leh Ilaahay baa doortay oo soo diray. Sheekooyinkaas oo dhan hadeerta waxay u egyihiin haddaba kuwo soo afjarmaya. Waxaa soo badanaya in qaar badan oo xisbigiisa ka mid ah ay ka goosteen, kuwo kalena ay yaaban yihiin. Qaarkood isagaa la dagaalamay oo wuxuu ka reebay isreebreebka in ay xisbiga gudihiisa kusoo baxaan doorashada dambe. Sidaa daraaddeedna, maadaama ay 60 bilood ee soo socota ilaa iyo bisha Janawari horaanteeda sanadka dambe ay noqon doonaan xildhibaano xilka sii jooga, waxay doonayaan inay aarsadaan. Markii la damcay in mar kale cod loo qaado joojinta madaxweynaha falliwaalidiisa ku aadan in uu sii wado dagaalka Iran, waxaa la ogaaday in aqlabiyadda inta badan xildhibaanada aqalka Koongareesku ay ka codee doonaan Trump, islamarkaana ay u codee doonaan meelmarinta xakamaynta madaxweynaha ee sharciga dagaalka loo yaqaano. Sidaa laajigeedna wuxuu ku khasbanaaday gudoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Maraykanku in uu kala diro xildhibaanada, islamarkaana uu u diro in ay markaasi recess ay qaataan oo ay markaasi fasax qaataan. Sida ay sheegayaan hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, waxa ay ku tilmaameen in ugu dambeyntii aqalkii Koongareeska ee ay aqlabiyadiisii haysteen xisbiga Jamhuuriga lagu kala cararay. Fulaynimada Jamhuuriyiinta waxaa ka mid ah in ay diideen markaasi qaraarka dagaalka ee loo yaqaano War Powers Resolutions, ee qaraarka awoodda dagaalka xakameyntiisa ee Trump. Sidaas waxaa sheegay hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ah ee laga aqlabiyadda badan yahay, Hakeem Jeffries iyo sidoo kale Katherine Clark iyo Pete Aguilar, kuwaasoo ah saddexda xubnood ee ugu sarreeya Koongareeska ee dalka Mareykanka ee xisbiga Dimuqraadiga. Waxayna sheegeen in ay iska caddahay, iyadoo lagu jiro maalinta xasuusta dalka Mareykanka, Memorial Day, in ay weli dadka Mareykanku ay bixinayaan cuntooyin aada u badan oo qaali ah, shidaalkii oo cirka isku shareeraya, cuntooyin kasta iyo qudaartii oo iyaduna dhibaatooyin waaweyn noqotay. Qaar ka mid a dadka oo bixinaya lacago dheeraada oo ku aadan kolka ay noqoto markaasi kirooyinkii guryaha iyo sidoo kale mortgage. Mike Johnson, afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka, ayaa ku khasbanaaday in uu dib u dhigo codka ama uu daahiyo, taasoo ah awood uu guddoonku uu leeyahay ama in uu meeraysto. Mar kale ayay ciyaarayaan tan. Dhowaanna waxaa la ogaaday in aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanku ay, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ay diidan yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka sida uu arrinta u wado, iyada oo madaxweynaha dalka Mareykanka weli uu haysto aqlabiyadda inta badan xisbigiisa, gaar ahaan taageerayaashiisa ay weli ay yihiin kuwo isaga raacsan. Haddana si kastaba ha noqotee, waxay u egtahay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu marayo marxalad aad iyo aad jiqinjiqis u ah oo aan horey loo arag, tanoo ka dhigan inuu madaxweyne Donald Trump uu kala dooranayo dhowr arrimood oo tuwad ku ilow ah, oo markaasi mid laba daran mid doora, kuwaasoo kale ah in uu sii wado siyaasadiisa qallafsan iyo in uu Iiraan wuxuuna ogolaado. Hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa la ogaaday inuu caddeeyey arrin la yaab leh oo ah in uu sameeyey markaasi amar kama damaysa oo uu bixiyey, kuna yidhi mas-uuliyiinta wadahadallada iyo sidoo kale kooxaha ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan: marnaba ma dhiibi kartaan mana gudbi kartaan imkaaniyaadka la bacramiyey iyo sidoo kale tan aada loo dhoodhoobay amase maadada loo yaqaana uranium, isagoo sheegay in wax kasta oo dhaca aan dalka gudihiisa laga bixi karin alaabtaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaase ku celiyey in ay alaabtaasi u baahan yihiin. Sidaa laajigeedna waxa uu sheegay isagoo hadlayey maalinimadii Khamiista ahayd Trump in uu leeyahay marba marka ka dambaysa waxaan u baahannahay kor u qaadis tallaabooyin noocaas oo kale ah iyo helista dhowr arrimood. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanku sidoo kalena uu kala dooranayo waxa uu ku celinayo xukuumadda Shiinaha oo uu doonayo inay caawiso. Waxaa lagu dhawaaqay in militariga dalka Mareykanka ugu dambeyn uu go'aansaday in xukuumadda dowladda Mareykanka ugu dambeyn ay go'aansatay in qalabkii militari ee dowladda Mareykanku ay ka iibin lahayd Taiwan ee ku kacayay 14-ka bilyan ee dollar la hakiyey kadib kulankii toddobaad ka hor ee Donald Trump iyo Xi Jinping ee Beijing ayaa u eg inuu soo tarayo. Xilligan ayaana u muuqata in ay dowladda dalka Mareykanku ay arrintaasi samaysay hakin, inkastoy tahay pause oo aysan ahayn markaasi joojin. Haddana si kastaba ha noqotee, guddiga difaaca dalka Mareykanka sarkaal sare oo ka tirsan oo ah markaasi ninka arrimaha navy-ga ee ciidanka dalka Mareykanka haysta, Hong Kwang, ayaa ku tilmaamay inay xaqiiq tahay in dowladda Mareykanku ay joojisay arrintaasi si kumeel gaar ah, si ugu yaraan bal sharkooda looga gabado waxa ay sameyn karaan, ayuu yidhi. Markaasi mas-uuliyiinta kale oo ayagana la fiiriyo bal in ay kasoo jawaabaan. Dowladda Iiraan ayuu marti uga yahay madaxweyne Donald Trump Xi Jinping inuu ka caawimo ugu yaraana bal inuu warka qaraabeeyo oo uu la hadli karo asxaab, maadaama ay yihiin aad iyo aad isugu wanaagsan ama isku dhow. Warwarayn